Assalaamu calaykum. Dhegeyste, haddii lagu weydiiyo su-aasha tan, keebaa ugu fiican tan iyo kubadda cagta marka la baasay taariikhda? Waxaad ku jawaabaysaa sida kuwan oo kale: Pele, Maradona iyo laacibkii Portugal Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro iyo saaxirkii kubadda cagta Lionel Messi. Sidoo kale, haddii lagu weydiiyo keebaa ugu caansan kubadda kolayga, waxaa laga yaabaa, waxaa macquul ah inaad ku jawaabto Tiger Woods. Sidoo kale, haddii lagu weydiiyo taariikhda kubadda kolayga kan abad ugu caansan, waxaa ku jawaabaysaa shaki la'aan Michael Jordan. Laakiin hadday tahay su-aasha laga jawaabayo ciyaaryahanka ugu weyn dhammaan sportiska, kubadda kolayga, cricketka, footballka iyo dhammaan, waxaa kuu soo dhacayo magaca laacibkii weynaa ee boxerka Muhammad Cali Clay. Feeryahanada qarnigan mid ka mid ah kuwa ugu caansan, Khabib Nurmagomedov, ayaa mar la weydiiyey, "Ka waran adiga iyo Maxamed Cali Clay?" Markaas ayuu wuxuu ku jawaabay, "Waxaa khalad ah in aniga iyo halyeygii weynaa ee Maxamed Cali Clay in isku page loo qoro, xitaa uma qalano in layska keenso barbardhigo." Sidoo kale waxaa sidaas oo kale ku jawaabay feeryahaankii caanka ahaa ee Wales McGregor. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa lagu naanaysaa ama lagu magacaabaa The Greatest of All Time? 1990kii, markii uu ka fadhiistay gebi ahaanba ciyaaraha, ayaa lagu dhawaaqay inuu yahay laacibkii qarniga Maxamed Cali Clay. Maxamed Cali Clay waxa uu caan ku ahaa goysmada feerarka iyo degdega kan ka soo horjeedo inuu dhaqsadiiba ka takhaluso, iyo difaaciisa oo ahaa mid aad u sarreeyey, ayna adag tahay qofkii wajaha ay ku adag tahay inuu ka guuleysto. Maxamed Cali Clay waxa uu ku dhashay gobolka Antarctica ee cariga Mareykanka sanadii 1942dii. Waxa uu ka soo jeedaa qoys dabaqadda hoose, halka aabihii uu ahaa Masiixi ama Kirishtaani. Markii uu jiray sanadkii 12aad ayaa waxaa laga xaday baaskiil uu lahaa uu aad u jeclaa, kaasi uu ahaa mid uu aad iyo aad uga taxadiri jiray, balse nasiib darro waa ayaa laga xaday. Ka dambena waxa uu andacooday booliskii kaga dhowaa meesha, balse taliyihii baa wuxuu ugu jawaabay, "Baro feerka inta aadan qaangaarin." Maxamed Cali Clay ayaa waxaa dhagihiisa saameyn ku yeeshay taliyihii hadalkiisii ugu dambeeyey, waxa uuna har iyo habeenba go'aan ku gaaray sidii uu uga mardhalin lahaa maalin maalmaha ka mid ah inuu ku guuleysto biladda feerka ama uu noqdo ciyaaryahan laga wada ciseeyo dunida. Da'diisa markay ahayd 18, waxa uu ku guuleystay saddex biladood oo ah kuwa lagu qabto waddooyinka. Halkaa ayuu ka ammaan qaaday guulihiisa isdaba joogga ahaa tan ilaa uu ka noqdo ciyaaryahankii ugu fiicnaayay ebed, kana takhalusay ciyaaryahankii xilligaa haystay Bariga Dhexe. Maxamed Cali Clay keli muusan ahayn feeryahan caan ah, sidoo kale wuxuu ahaa faylasoof, xakiim, cabqari, ayna u fududahay helidda jawaabta marka ay weydiinayaan wariyeyaasha, ayna isku dayeen inay su'aalaha ay ku sameeyaan khiyaano, balse waxa uu lahaa IQ aad u sarreeyo oo ay adag tahay in lagu khiyaano su'aalaha. Sidoo kale waxaa aad loogu yaqaanay uuna ku suntanaa geesinimo, hadalkarnimo iyo shaqo badnaan. Wuxuu aad iyo aad u necbanaan jiray dulmiga iyo xadgudubka takarfalada ay geysan jireen reer galbeedka ay u geysanayaan dadka Islaamka iyo midowga Afrikaanka ah. Wuxuuna ahaa mid u ololeyn jiray siday u heli lahaayeen xuquuqdooda. Maxamed Cali Clay mid ka mid ah hadalladiisii mar uu weriye weydiiyey, su-aasha ay weriyaha weydiiyaa waxay ahayd sida tan: Maxamed Cali Kalaayo, waxaad tahay weeraryahan weyn ama ciyaaryahan weyn ee saaxadda feerka, laguna yaqaano lagana maamuuso. Imisa push up ayaa maalinkii dhahdaa? Si fudud ayuu wuxuu ugu jawaabay shan mar, taasi oo wareer ku noqotay wariyihii su-aasha weydiinaya oo dhahay, "Adigoo Maxamed Cali Kalaay miyaa shan push up sameeyo?" Wariyihii waxay ku noqotay fajac iyo amkaag, balse wuxuu u jawaabay jawaab yar oo basiid oo aad u sahlan oo ah, "Waxa aan tiriyaa shanta ugu dambeyso markii aan daalo." Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 100 push up marka uu dhaho, lixda ugu dambeyso oo ah tan ugu rafaada badan uguna dhibka badan uu nafta qasbaya ayuu tirsadaa, taasi oo hadalkiisa ku dhiirigelinayso ama saameyn weyn ku yeelanayso dhiirigeliyaasha iyo dadka raba in ay hadafkooda ka dhabeeyaan ama dhabar adayg sameeyaan. Waa hadal aad u qiimo badan, ayna badanaa saameyn ku yeeshay dadka dhiirigeliyaasha ah. Sanadkii markuu ahaa 1964-tii, Maxamed Cali Kalay waxa uu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo diimaha. Waxa uu bilaabay inuu aad iyo aad u akhriyo diinta Islaamka si uu u buuxiyo iimaankiisa, uu dareenka uu dareemaya in qalbigiisa maran yahay uu ka dhigay qalbigiisa mid buuxo. Waxa uu har iyo habeenba u galay in uu raadiyo ama baadigoobo diinteenna suban ee Islaamka. Ugu dambeynna Allah subxaana wa tacaala uu haleelsiiyey, taasi oo ka dhigtay inuu noqdo halyeey ka mid ah halyeeyada feerka oo islaamnimada kusoo biiro, una noqotay Islaamka mid aad iyo aad iyo sumcad iyo sharaf weyn u ah. Maxamed Cali Kalaay hal iyo laba erey kuma soo koobi karno muuqaalkeenna, balse intaa ayaan ka soo qaadanay maanta. Kulanti dambo xiise leh.